Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena hore maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxaa ugu horeeya dab maanta ka kacay suuqa weyn ee Xawaadle. Waa suuq ay muruqmaalka iyo dadka dhuxusha iibiye danyarta ah ay ku ganacsan jireen. Dab weyn baa ka kacay halkaa, khasaare nafla kamuu dhalan. Bal waxaynu eegeynaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta oo halkaa la deris ah oo ay sii kala jeedaan qaabka uuga falceliyey arrintaa, isagoo booqday meesha ka hadlay, waan tusi doonaa. Qodobkiina labaad waxaynu falanqeynta isla eegi doonaa wasiir ka tirsan dowladda Puntland kana soo jeeda deegaanka beesha Dhulbahante ee magaalada Laascaanood oo ka hadlay oo ku raacay warbaahinta Somaliland oo Xoo TV ugu horeyso in maxaabiista meesha ku xidhan ee Somaliland kaga xidhan ay loo isticmaalo ila dhaqaale, dadka haystaana ay yihiin magafayaal. Arrintaa qaabka uga falceliyey uga hadlay iyadana waa idin tusi doonaa. Ninkaasi waa nin deegaanka kasoo jeeda, xog badanna wuu haya, dadkana wuu ugu xogaarsan yahay, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Bal horta marka hore waxaan tusayaa dabkaa meesha ka kacay iyo wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu ka yidhi.
Sacda wasiir, MMTV waa kugu soo dhaweynayaa, bal hal iyo laba.
De horta alxamdulilah, Ilaahay waa badbaadiyey. Deyrkan waa deyrkii idaacadda, dhismihii madaxweynuhu bixiyey ee dadka loogu deeqana waa kan. Marka hadda ciidamadii ammaanka, taliyii bilayska iyo ciidamadii kale dalkana waan sugaynaa. Marka ka hor dhici maayo oo baadhis baa dhici doonta. Aad bay u mahadsantihin. Dadkanna Ilahay waxaan uga baryaynaa dee masiibo weli dee dhimashadii iyo maad aragtay dabku uu geystay bilayska kolleyba haya hadduun bay ahayd oo shirkii wasiir.
Waayahay, waad ila aragtaan, waad daawateen. Waxaynu leenahay horta dadkaa khasaaruhu gaadhay ee masaakiinta ah, Ilaahay hooga boogadhiyo, Ilaahay hooga boogadhayo, cawad khayr qabana ha ugu bedelo wixii khasaaraha halka ka soo gaadhay. Waa dad maxaysato muruqmaal ah oo intaa nolol ka dhigta dhuxushaa yar ee 50,000 ama 60,000 ee laanta la siinayo noloshooda kala soo baxayay. Waayo khasaaruhu wuu iska dhacaa, dad baa maraakiib ka degtaa, laakiin nin kasta waxa u markaba inta uu hayo. Waayay waxaa aada iga yaabisay waan la tacajabay qaabka uu wasiirka warfaafintu Barkhad arrintaa uga falceliyey. Barkhad waxa uu yidhi oo aada maqlayseen oo hadalkiisa uu ku bilaabay alxamdulilah, wuxuu yidhi dayrkii wasaaradda warfaafintu oo ay sii kala jeedaan halka dab ka kacay, wuxuu yidhi wuu nabad qabaa. Alxamdulilah ba haddii yidhi dayrkii wuu nabad qabaa. Arrintaa wuxuu ku xijiyey wixii kale ee khasaare ee dhimasho ah booliskaa gacanta ku haya oo inala wadaagaya. Hadda bal ogow, alxamdulilah buu yidhi, dayrku waa caafimaad qabaa oo waxba ma gaadhin. Dhimashada iyo khasaaraha kale nafeed iyo maal ee dadkaa gaadhayna booliska inoo sheegaya. Waxaan aada iyo aada ula yaabay goorta dhagixii ila deerka yare meesha ku yaallaa yaa wuxuu ka samaysan yahay dhagax. Goorta uu dhagaxii dhiiggii ka qiimo batay ee uu ku horreysay alxamdulilah deerkii waa nabad qabaa, dhimashada iyo dhaawaca iyo nafta iyo maalka waxa soo gaadhayna waynu eegi doonaa. Halkaasi waxay muujinaysaa in dadka arxankii ka tegey, in dadka jaajuurkii meesha ku dhisnaa iyo dhiiggii kala qaalisan yahay yaa oo uu leeyahay waa alxamdulilah haddii deerkii wasaaraddu aan waxba naga soo gaadhin, wixii kale khasaaraana booliska inoo sheegi doonaa. Arrintaasi waa argagax, waxay argagax ku tahay bili-aadanimada iyo naxariista iyo mas-uuliyadda intaba. Wasiirku waxay ahayd inuu la damqado dadkaa khasaaruhu gaadhay ee muruqmaalka ah ee dhuxushaa iyo buulashiira ay ku ganacsan yihiin ka gubteen. Inuu wasiirku horraysiiya bay ahayd wax khasaara halkan kumaanaan soo gaadhin oo nafeed, waayo dunida mar kasta waxa priority loo ahmiyad la siiyaa nafta. Maalku inta uu doono muuleekaado, dunida waxaa loo tartamayaa naf inta la badbaadin karo. Ya waxyaaba cajaayibka ee dunida iyo Soomaalidu kala duwan yihin waxaa ka mid ah Inagu geesi waxaynu naqaanaa qofka wax dila, wax laaya geesi, laakiin dunida geesi waxaa loo yaqaana qofka naf badbaadiya, kaasaa geesiya. Qofkaasi qiimuhu doono nafa ku badbaadiyo, hadduu doono dhakhtar ha ahaado, hadduu doono mid waddo qof ka soo riixay ha ahaado. Dunida mar kasta waxaa qiimo badan nafta bini-aadanka ah. Maalka naftaa samaysa, saacadaa lagu sameeyaa maalka, sanadaa lagu sameeyaa, bilaa lagu sameeyaa, laakiin waxaan la heli karin, la soo celin karin waa nafta bini-aadanka. Wasiirku markaa waxay ahayd qaab sidaa ka duwan inuu arrintaa uga falceliyo oo alxamdulilah halkuu ku bilaabay deerkii wax ma qabo, dee waxaa idinu wareysta meesha khasaaraha ka dhacay, dadkaa waanu tacsiyadanayna ya haddii dad wax gaadheen oo ku dhaawacmeen iyo wixii khasaarahu maalkoodaa soo gaadhay noocay tahay. Qodobkaa waxaan uga gudbayaa qodobkeena labaad ee ku saabsan wasiirka ka tirsan dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheego shaambadda ku dhuftay in nimanka maxaabiista ahaa iyo saraakiishii reer Somaliland kaga xidhnaa magaalada Laascaanood ya loo isticmaalo ilo dhaqaale.
Weliba waan maqlayaa dadka dhexdooda, waxaan ka maqlayaa maxaabiistu waa sac caana badan, waa la maalayaa oo reer karoosta halkii askari $9 maalintii laga qaataa.
Yaa ka qaata?
Muxuu ahaaye maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo oo daawada reer karoostu keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo daawada reer karoos baaba lagu nool yahay, oo waxa weeyaan meesha waa sac caana badanba. Nimanku waxa weeyaan waa magaf ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Waa eedeyn culus oo maaha arrintaasi oo dhan inaad saas oo dhan dadka.
Maya, arrintaas waa jirtaa baa laleeyahay. Dadka public waxay leeyihiin arrintu halkaasay ka socotaa, waayo lama soo hadal qaado ragga kale xidhan oo la midka oo maqan. Qarabadooda markay hadlaan qaylaa laga wareegaa oo yidhahdaan annaga kuwa iyaga waa xidhan yihiin, maxaa looga hadli waaye, maxaa loo sii deyn waaye?
In marka laga tago lacagaha loo diro dadka ehelka iyo dadka reer Somaliland iyo qurba jooggeena kale ay lacagaha ay u diraan, marka laga tago, wuxuu inoo sheegay in hay-ado lacag ku bixiyaan ICRC. ICRC wuxuu yidhi maxbuus kasta oo halkaa ku xidhan $9 baa maalintii lagu bixiyaa, bishii ku dhufo maxaabiista meesha ku xidhan. Wuxuu yidhi dadkanba waa dad dhaqaale laga sameeyo, ila dhaqaalaha ya oo ay ka maarmi waayeen oo ay kiniinada macaanka ya iyo kuwa dhiigkarka iyo kuwa cholesterolka ay cunaan ay dhaqaalaha ku daberaan. Ninkaasi xog aada u cajiiba ayuu noo sheegay, waana xogta dhabtahay meesha ka jirta. Nimankaasi waa magafayaal. Inay magafayaal yihiin waxaa caddaynaysa dadka kale ee iyaga ka xidhan eheladoodii waa la caburiyey, xabsi baa lagu riday. Markay is yidhahdeen warbaahinta la hadla, waxaan ku warbaahinta baa la xidhxidhay, iyagiina waa la caburiyey, kama hadli kartaan baa ma soo qaadi kartaan ya, waayo iyagu qiimo lama laha, qiimo lama laha. 160-ka iyo 140-ka xidhan ee Dhulbaanta ka xidhan qiimo lama laha. Waxa qiimo la leh oo ay naftooda ku ilaalinayaan waa maxaabiista halkaa ku xidhan. Laba ujeedaba waxay isleeyihin maalinta maxaabiista ooda laga qaado ayaa Laascaanood la dhaafiya, Tukaraq la tegaya, waayo way og yihiin inaanay awood ciidan ku guulaysan ee farsamo xumo Somaliland ka timid dagaalkii berigii Goojacade lagaga soo baxay uu dhacay. Markaa ujeeddo kale ma laha, naftoodana waxay ka dhigteen gaashaan ay ku ilaaliyaan. Qodobka labaadna waxa weeye in hanti laga sameeyo oo dadkaa loo haysto. Ujeeddo kaloo halkaa looga jeedaa ma jiro. Siyaasadda arrimaha dibadda oo qodobkeena ugu dambeeya waxaan idinkaga tegaya Maraykankii waxa la yidhi Somaliland wuu aqoonsanaya. Maxadadii dalka Maraykanka ugu waaweynaa ayaa arrintaa cilmi baadhis iyo researches ka sameeyey. Waxay taxeen 7 qodob oo dalka Maraykanku uu Somaliland ku aqoonsan karo. Ila daawada waa kuwana.
Ilaa lix qodob ayaa la taxay oo ku riixaya Maraykanka in uu Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan, sidaa uu qabo maxadka dhinaca daraasaadka siyaasadda iyo istiraatiijiyadda ee lagu magacaabo ORF, oo isagu si weyn u falanqeeyey waxyaabaha wakhtigan keeni karaa in Maraykanku uu Somaliland aqoonsado. Waxa uu sheegay maxadkan oo si weyn u lafaguray islamarkaana ciwaan uga dhigay warbixin uu ka qoray Somaliland iyo Maraykanka, maxay yihiin waxyaabaha sababi karaa in uu Maraykanku aqoonsado Somaliland.
Waxaanu maxadkani taxay islamarkaana uu qodobeeyey ilaa lix qodob oo uu sheegay inay Maraykanka ku kalifayso inuu Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in muddooyinka dhow ee soo socda inay safar ugu kicitimaan dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, wafuud kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay kusoo qulqulaysay Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo danaynaya in ay xidhiidh toos ah lala yeesho Maraykanku la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qodobadan ugu waaweyn ee maxadkan ORF uu taxay waxaa ka mid ah ee uu sheegayo inay Maraykanka ku riixayso inay Somaliland aqoonsadaan. Washington ayaa laga yaabaa inay dib u eegto mowqifkeeda muddada dheer ee ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay soo baxayaan dano dhinaca amniga ah, kuwa milatariga ah iyo kuwa juquraafi siyaasadeed oo sii xoogaysanaya oo wakhtigan ka taagan marinada muhiimka ah ee Baabulmandab, Badda Cas iyo weliba marinka muhiimka ah Hormos, halkaas oo xiisadaha ka aloosani ay saameyn weyn ku yeesheen sahayda saliidda ee dunida iyo weliba dhaqaalaha dunida oo si weyn u ruxmaya wakhtigan. Haddaba sababaha ugu waaweyn ee maxadkan dhinaca siyaasadda falanqeeya ee lagu magacaabo ORF uu sheegayo in Maraykanku Somaliland ku aqoonsanayo waxaa ka mid ah Berbera iyo Baabulmandab. Dekeda Berbera ee ku taala meel muhiim ah oo istaraatiiji ah, oo ah meel si weyn isugu xidha marinada muhiimka ah ee Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, ayaa Maraykanku waxa uu ka heli karaa xarun dhinaca sahayda iyo howlgallada ah, maadaama oo ay ku dhowdahay marino muhiim ah oo Maraykanku uu si weyn uga kor joogteyn karo arrimaha ku saabsan dhinaca sugitaanka amniga dhinaca badda, gaar ahaana Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinka yar ee kooban ee Baabulmandab. Xuutiyiinta iyo amniga maraakiibta. Haddii weerarada Xuutiyiinta iyo weliba khatarta ka taagan Baabulmandab ay sii xoogeystaan, islamarkaasina loo arko in khatarta ganacsiga baddaas maraya uu noqon karayo mid sii xoogaysta, Washington ayaa waxa ay u arki kartaa Somaliland meel istaraatiiji ah oo ay kala shaqayn karto sugitaanka iyo ilaalinta maraakiibta dhinaca ganacsiga ee maraysa Gacanka Cadmeed, gaar ahaana kuwa kormeerka ku sameynaya dhinaca badda, arrimaha dhinaca sirdoonka iyo weliba ilaalinta in maraakiibtu ay si xor ah u mushaaxdo baddaasi iyo marinadaasi muhiimka ah. Faa'iidada military ee Berbera. Berbera ayaa ah bogcad istaraatiiji ah, waxaana leedahay deked iyo weliba garoon dhinaca diyaaradaha ah oo isku sidkan ama meel isku dhow ku yaala, kuwaas oo Maraykanku u arkayo fursad aada u muhiim ah, maadaama oo muddooyinkii u dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan waaxda Pentagonka ee Maraykanku oo dhowr jeer halkaasi ay booqdeen iyaga oo diyaarada wata. Waxa ay sheegayaan oo warbixintu xustay in maraakiibta iyo diyaaradahu ay halkaasi ay adeegsan karaan, islamarkaana ay kala socon karaan xaaladaha kala duwan ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab, iyada oo taasina ay siin karto fakaak dhinaca ku tiirsanaantii ay Jabuuti ku tiirsanaayeen Maraykanku. Tartanka Shiinaha iyo Maraykanka. Maraykanku waxa uu Somaliland u arki karaa miisaan ka dhan ah saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, gaar ahaana marka laga hadlayo saldhigga ay Beijing ku leedahay dalka Jabuuti, islamarkaasina ku dhow ka uu Maraykanku halkaasi ku leeyahay. Waxaanu Maraykanku u arkaa in uu Berbera u noqon karto meel isaga u gaar ah oo uu danihiisa ka ilaashado, islamarkaana samxaddii Jabuuti uu kaga soo gudbi karo. Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Taiwan iyo Somaliland ayaa xidhiidh dhowley, islamarkaasina waxaa Somaliland ay ka dhigi karaa xidhiidhka Taiwan mid Maraykanka usoo jiida, islamarkaasina ka shaqeeya in dhinaca istiraatiijiyadda ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaasina xidhiidhka Taiwan uu Somaliland ka caawin karo in ay u dhawaato, islamarkaasina xidhiidhka Maraykanku noqdo mid midho dhala. La dagaalanka dhinaca argagixisada. Xasiloonida iyo weliba hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa ah kuwa siin kara Maraykanka saaxiibtinimo maxalli ah oo aada u xoogan oo ay kala shaqayn karaan la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee Geeska Afrika iyo weliba kooxaha budhcadbadeeda ah ee inta badan Badweynta Hindiya iyo meelahaasi ka sameeya howlgallada ay ku qafaalanayaan maraakiibta dhinaca ganacsiga. Qodobka muhiimka ee kale ee maxadkani uu soo bandhigay ee uu sheegayo inuu Maraykanku Somaliland ku aqoonsan karo waxaa ka mid ah macdanta dhifka iyo naadirka ah ee Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay Maraykanka usoo bandhigtay in ay leedahay ama ay ka buuxdo waddankeedu qani ku yahay macdano kala duwan oo nooca loo yaqaano kuwa dhifka iyo naadirka ah ee dunidu sida weyn u raadinayso.
Haddii la xaqiijiyo kaydka macdanta muhiimka ah ee Somaliland, Maraykanku waxa ay dan weyn ka yeelan karaan Somaliland, iyadoo noqon karta il dhinaca khayraadka ah oo yarayn karta ku tiirsanaanta Maraykanka ee sahaydiisa dhinaca macdanaha ee dalka Shiinaha. Bedelka gobolka Geeska Afrika. Aqoonsigii Somaliland ay Disembar 2025 ay ka heshay waxa uu Somaliland usii xoojiyey meeqaamka ay ku leedahay dunida, iyada oo si weyn quwadaha kala duwan ee dunidu ay u danaynayaan Somaliland, iyada oo isbeddelka dhinaca amniga Geeska Africana uu soo dedejin karo in Maraykankuna uu doorkiisa qaato. Si kastaba ahaatee, warbixintan waxay leedahay Maraykanku qodobadan aynu soo sheegno dhe waxa ay ku kalifi kartaa in uu ku dhiirado in uu bedelo gebi ahaanba mowqifkiisii hore ee Somaliland uu ka taagnaa, islamarkaasina uu iskaashi iyo weliba aqoonsiba uu Somaliland siiyo waqtiyada soo socda.